Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabteyda. Sidee ii tihiin? Inay fiicantihiin aan rajeynayaa. Xaaladiina ka warama. Maasha Allah tabaarakallah. Anna waa idin fiicanahay. Aynu ku salino Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idiin hayaa sheeko yar oo gabar aan isku dhownahay oo saaxiib oo close friend aan nahay maaragtay ay ku dhacday. Gabadha maasha Allah, maaragtay gabadha waxay sameysay, waalidkeed ayaa ninka ku daray oo gurigooda yacni ay ku nooleed. Maasha Allah, gabar kastaba gurigooda siday ugu nooshahay oo kale intaan la guursanin ka hor ay ku nooleed. Marka maasha Allah wuu soo aroosay si nidaam sharaf oo qiimo badan oo usoo guursaday, wuu guri keensaday. Markuu guri keensaday gabadhii, maxay tahay, alxamdulilah, uuray hore ka yeelatay. Dadna uurka maaragtay maalin walba uur ilaahuna sii ay leeyihiin, dadna Ilaahay si degdeg uu Ilaahay u siinaya, waa nasiib. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah uu siyaadiyo inta oo maaragtay si degdeg ilmaha ku dhaldhalayaan. Inta aan yacni ilmo haysanin oo owlaad haysanin, Ilaah owlaad baariyo kheyr qabta Allah siiyo. Maasha Allah, marka gabadhii alxamdulilah uuray hore ka yeelatay oo aroos uur leh Ilaahay ka dhigay. Alxamdulilah, gabaray dhashay. Gabadhii markay dhashay, ninkeeda caadi uu iska ahaay oo yacni noloshiisa waa iska sii wato. Wuxuu isdhahayay bal waxa ku xigi doonaa wiil noqonaya camal oo isdhahayay. Haddana Ilaahay uur kaloo siiyey, Ilaahay kuma dhibin, si nadiifay u dhashay. Maasha Allah, gabar kale haddana dhashay. Gabar kale markay dhashay xoogaa wuu naxay, maxaa waa gabdhahan intay ka imaanayaan oo is yiri. Yacni waxaas inuu isdhaho ma la rabo, moogtahay. Ilmahan Ilaaha keenay, dadaanba ilmo la-aan haysaa oo dhibaato haysataa oo wadan kasta ilmo u tagayaan. Ilaahu hal gabar le isii ama hal wiil, wixii Ilaahu aa igu arsuqdidaan diyaar u ahay, Ilaahayow lacagan ku iibsanaya ay leeyihiin. Dadna maaragtay gabadhii markii si nadiifa loogu dhalo oo qaliin operation lagu dhalin oo maaragtay nadiif Ilaahay oo fududay gabadhii oo si maaragtay oo dabiici ay u dhasho, waxaa lagu leeyahay maxay ahaato gabadhan gabdho dhashoy waayo. Alxamdulilah, Ilaahaba kasoo gooyay soomaa. Haddana markii saddexaad uur kale haddana yeelatay, gabaray haddana bash siisay. Ninkii qaraacan, subxaanallah, xaa dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim, ma gabar leelay dhalooyaa? Wallaahi waa yaabanahay gabar le aniga. Yacni asaga familkiisii iyo dadkiisii ah waxay leeyihiin naagtan gabdho dhalowgeedaa batay. Markii hal gabar ay dhashabo, naagtan gabdho dhalowgeedaa batee. Maasha Allah, marka gabadha waxaa idinka soo kala tegay, markuu guursaday Ilaahay wax walbo uu kala furfuray noloshiisa dhan, barwaaqi bashbash, Ilaahay maaragtay nimcatu fash nimcatu bashuuq oo dhex fadhiyay. Maasha Allah, noloshiisa waxaan ku dhahay kaala arag 100% ay noqotay. Marka Ilaahayna gabdhoo siiyo maaragtay fil nimca ah oo maasha Allah, gabdhaha yaaba iska helabo wadan kasta iyo meel kasta. Afraada haddana la dhalay. Markii la dhalay wuxuu yiri bismillaahi raxmaan raxiim, ani waa yaabayey. Ciddiisii marka hooyadiis iyo familkiisii waxay leeyihiin, waryaa hebelow, maad guursatid gabar kale si ay wiil kuugu dhasho? Bal wiilka iyo gabadha Ilaaha wadee, maxaa ku dhacay dadkan? Ani iska hadlaya waa ka yaabay, Ilaaha haayo. Dadna marka oo wax yar oo dhalmada qofka ay kasoo daahdo waxay ku leeyihiin, yacni maxaa la dhali la'dahay qof yahay, maxaa la dhali la'dahayoo maa dhashid? Wallaahi bilaah, dhalmada Ilaaha haayo. Waxaan waa Ilaahay maaragtay nimco uuna siiyey, alxamdulilaah. Qofkuu Ilaahay ku arsuqa leh owlaad dhalaayo, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday gabadhii in oo maaragtay oo ay dhibaan dadkii oo mar walba la dhaho naag kala guurso, naag kala guurso, waryaa waryaa, gabadhan gabar maseereey ah oo waxaa waaye hadda naag kale aan lasoo agmarsiin karin. Markaasaa labadoodii qiri qiri, asaga waa guursaahoo yiri waa sax, waalidkay iyo walaalahay waxay sheegayaan waa runtood, marka waa inaan guursadaayo yiri si wiil laygu dhalo. Gabadhii shanaadaa la marooyaa, ilaa hadeertaana wiil hal xaba xataa ma haayo. Marka waa inaan wiil raadiyaa sidaan ku dhali lahaa. Asaga naftirkiisa warkoodii uu ku raaca, ma fahanteen? Haddana gabar kaloo lixaadaa Ilaahay keenay. Inta maaragtay la wada hadhadlayay, gabar lixaad bash, alxamdulilaah. Haddana waa kanaa Ninka wuuba kasii daraba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ani waa dhinta bis, waa ma nooliyey. Maxay ahaato xaaskaygii, yacni gabar lay dhale, gabar lay gabar dhale. Waxaan u maleysaaba gabadha in oo gabadha xaggeeda, yacni xaaska xaggeeda inay ka imaatayaa loo maleeyaa, mogtahay? Laakiinse ninka xaggiisayba ka imaataa gabadha, oo maaragtay markii caafimaadiyan oo maaragtay baaritaano loo oo khibrad leh markii lagu baaro, yacni ragga xaggooda ayay gabdhaha ka imaadaan, wiilashana gabdhaha xaasaskay ka imaadaan, ma fahanteen? Marka gabadhii isciilkaambin laheed oo dhihi laheed, ani gabar leen dhalaa, wallaahi gabadhaa laygu nacay, anaa laygu nacay, maxay ahaato gabdhahaanaa laygu nacay, gabar dhashooyaa lay dhahaa mar walba. Walaale, ha isciilkaambinin oo ha is maaragta ha is uqdadeynin, waayo xaggiisay ka imaaneysaa, ma fahante? Oo yacni gabar inuu dhalo xaggiisay ka imaaneysaa, in gabar yacni waxaan ay noqdaan oo ilmahan ay gabar noqoto, yacni xaggiisay ka imaanee. Ha iskurbeynina gabdho. Gabadhii marka tii lixaad markay dhashay, ciddii way ka dareen, waa inaa guursataa. Gabadhii xanaaq, dagaal, meesha waa laisku xumaaday. Waxay tiri, inaa ani furtid ma ogiye, naag kale maba iisoo xaragelin kartidba, xaas kalena maba ii keeni kartid. Gabadhii qir iyo qiray kala istaageen. War wuxuu dhahay, wallaahi inaan ku furaan ka xigaa. Markaasay xoogaa isdejiso, waxay istiri, ninkan waaba nin soo jeestee ee ilmahaaga u danay, maadaama gabdho ay yihiin oo haddana lix gabdhood hadda ay noqdeen, alxamdulilaah, oo Ilaahay barakeeyey. Maxay iskaga dulqaado wax allaala wuxuu sameeyo. Hadduu rabo ha guursado, hadduu rabo buur iyo badda ha ka boodo, meeshuu rabo ha galo. Marka waanu u aqli celinay oo waxaan dhahnay, maxay haddii ninkan afaraa Ilaahay u baneeyey, iska daa walaaley, yacni kadabalaalaadkan iyo dhibkan badan, adiga iyo maaragtay asaga mustaqbalkiina guriga ku baaba'ayo, gurigaana baaba'ayo, maaragtay shaydaankan wuu idinka faa'iidaysanaa. Marka reerkaaga iska dhaqo, ilmahan masaakiimiinta u daneey, ma fahantid? Ilmaha u daneey oo yacni ha murjinina ilmahan masaakiimiinta ah. Marka iska daaya, isqaba oo maaragtay iskaga dulqaado gurigaaga, gurigaaga ku samir. Okay, waayahay iska tiri. Alxamdulilah, gabadhii marka gabar kale guursaday. Gabadhii kale markuu guursaday, uuray u yeelatay. Uurkii markay yeelatay, wiilay dhashay. Ilaahayaa wiilka siiyey, sooma? Gabadhaana alxamdulilah waxay dhashay ayadana wiil. Hal maray uurkooda yeesheen. Marka tanna uu wiilay dhashay, tanna wiilay dhashay. Alxamdulilah, meeshii barakaa imaatay. Ninkan yacni wuxuu isdhahaya gabadhan wiil maba dhaleysaba, maseerkii dartiisaaba Ilaahay wiilowba ku siiyaba oo Ilaahaaba abaalmarin uga dhiga, ma fahanteen? Wiilay dhashay, wiilkiioo koolkoolin jirayoo wadwadi jirayoo maaragta, maasha Allah. Gabadhiina wiilay dhashay ayadana, yacni wiilkii oo tan oo hore ee u dhashay oo aada u koolkoolin gabadhii, maasha Allah. Waxaan ku dhahay haddana wiil kale bash siisay, alxamdulilah, nimcatu bashbash, alxamdulilah. Gabadhii kale haddana gabaray dhashay. Gabadhii kaleoo gadaal laga keenay gabar iyo wiilay isku xijisay. Wiilay hor dhashay, gabaray haddana dhashay. Waa kaas haddana wiil kale Ilaahay siiyey, wiil saddexaadaa Ilaahay siiyey haddana, alxamdulilah. Gabadhii haddana ayadaaba badashabo, gabdhaay dhashay ayadana. Ilaahay maaragtay qofkuu rabo yarsuqu, in Allaaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay ciduu doono meeshuu yacni uu ka arsuqaya, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Gabadhii waxay noqotay xaaladeedii waa iska degtay oo mid waxay iska noqotay, maasha Allah, iska degan oo reerkeeda iska dhaqato. Owlaad Ilaahay wuxuu siiyey lix gabdhood iyo waxay dhashay, maasha Allah tabaarakallah, iyo afar wiilay dhashay oo Ilaahay uu u nimceeyey. 10kaasay dhashay oo hadda u joogto, maasha Allah, alxamdulilah. Marka Ilaahay wuu uga gargaaray oo Ilaahay maaragtay ay mar walba bari jirtay oo dhihi jirtay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, iima weynin, yacni dadka qofkaa rabtid wiilalaa siisaa, qoftaa rabtid gabdhaa siisaa, qofkaa rabtid waa iskugu dartaa. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, waa iskugu kay dari kartaa, adaa ku mahadsan gabdhaha i siisay, haddana Ilaahayo wiilal isii. Alxamdulilah, Ilaahayna wiilaloo siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaheeda lixay ahaayeen, wiilasheedana afar waaye.
Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha u deysto. Gabadhii kalena maasha Allah, iyadana gabdhay dhashay, hal wiilaa ugu horeeyey, gabdho kale ku xixijisay. Marka gabadhii loo xilanayo oo la dhahayay naagtan wiil gabar dhashooyda ah kasoo tag, gablanay kaa dhigaysaa, way ku baabi'inaysaa, waxaan rabnaa wiil kaa haro oo yacni oo dhaxalkaaga iyo xoolahaaga qaato. Maxaa waaye dhoocile dhalanayso maalin walbaba, habar naagtan ayadaa isdhalowso maalin kaste. Marka sidaas daraadeed waa in oo maaragtay aa isku tashataay dhahayeen markii moogtee markay arkeen, laakiin alxamdulilah ayaga yaaba tacjabeen oo xaaladii yacni la yaabeen. Maasha Allah, wallaahi Ilaahay qofkuu doono wuxuu doono siiyaa, Ilaahay mahad badano waa alxamdulilah. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaa marka qisadaas ay ku dhacday gabadhii saaxiibtay ahayd. Raab gareeya, ila gareeya, ii share gareeya adinkoo mahadsan. Kheyr fara badan Allah idin siiyo. Maasha Allah, haddaa hore iila joogtay aadaa u mahadsan tahay, haddaa ila joogina aa igu cusub tahayna ii subscribe gareey adigoo mahadsan. Thank you very much. Kheyr fara badan Allah idin siiyo. Inta maaragtay oo owlaad la-aanta ah, Ilaahay owlaad baariya oo kheyr qabto Ilaahay ha ku arsuqo. Inta owlaada heystana Allah u deysto, Allah noo wada deysto. Maasha Allah tabaarakallah. Maxay ahaato waalidiintii dhintay kulli, inta maaragtay ugu xiran iyo inta islaam oo dhan waalidiintooda oo dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta waalidiintooda iyo walaalahood iyo dadka jijiran yihiin Ilaahay ha u caafiyo. Inta maaragtay xabsiyada looga jiro Ilaahay xabsiga ha uga soo saaro dadkooda oo xabsiga uga jiraan. Maxay ahaato inta dhiban oo maaragtay jirooyinka iyo xanuunada la dhiban, Ilaahay xanuunada iyo dhibaatada ha ka kor qaado. Reer Falastiinna Ilaahay dhibka ha ka qaado. Asxaabteyda qaaliga ah, kheyr iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.